Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Weli xitaa qoraxda ma soo bixinin. Waa idin salaama horta dhammaantiin. Intii xalay muuqaalka soo dhigay sheegtay meeshuu ahaayna ayadoo weliba mugdi ah, waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waana sax, waxaa joogaa Gaarisa. Marka magaalo kulley Soomaaliyeed waaye, magaalo Soomaali badan degan tahay waaye, Soomaaliya ku ganacsato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo oo muuqaalkan aan ku aragtaan hoteelkan hadda aad joogo, bal muxuu uga gedisan yahay kuwa Nairobi ku yaala gudaheeda, muxuu qaas leeyahay, muxuu dheeraad leeyahay, inaa aragtaan. Qofkii dabcan meelahan yimaadana hadhow uu indhihiisa ku arki doono waxa hadda aan u sheegay inay sax yihiin iyo in kale. Hadda saa arkaysaan, waaga hadduu baryay, weli qoraxda sooma bixin. Salaad subaxaa la tukaday, waa bacda subxi, sabaax alkhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aan waxaa aada ula yaabay oo aan markii ugu horeyso aan soo gala aan ka helo waxay ahayd qolka inta uu la egyahay waasaca. Subxaan Allah, hoteelada dhan amaba guryaha haddii saan loo dhisi lahaa, waxaa isleeyahay ciriiri iyo dhib dhan lama arki lahayn. Aan arka qolkan. Siduu waasac u yahay. Maasha Allah. Walaa qofku markuu Nairobi kasoo baxo Gaarisa imaado, Nairobi ciriiriyo ku noqonay, sababtoo ah hoteelada hadda Nairobi aan ka arkay waa ila yaryaraayeen qolalkooda aada weliba, laakiin kan, subxaan Allah, family dhanaa ku noolaa karaa isdhehaysaa. Bal arag intuu la egyahay. Meeshaasaa kombyuutarkaaga dhigana ku isticmaali kartaa. TV hadaa u baahantaa waa kaas. Meeshaa ku cunteyn lahayd haddii aa cunto u baahatidna waa taasaa. Aada u waasac u yahay wallahi, maasha Allah. Guri kasto ama hotel kasto qofka markuu mustaqbal ka rabo, qarashkaaga meel cidlaha ku daadinin. Gurigan ebidkiisa haduu jiro qiimo ma weynaayo mana qiimo beelayo, sababtoo ah waa guri laga fikiro oo loo dhisay si haddii hotel uusan noqonin xitaa qolo kastoo gadato ay ka faa'iidi karto. Sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofku markuu meeshan yimaado amaba uu meel iibsanayo inuu meesha ku qanco. Waxyaabaha ugu horeeya ee lagu qancana waxaa kamida cabirka qolalka ay ku fadhiyaan inay waasac yihiin. Dadka ganacsatada ah ama dadka hantiilayaasha ahee guryaha dhisanaya waa inay ka fekeraan gurigan mustaqbalkiisa dambe, aynan u fakerinin shilimaadka hadda ay soo xareynayaan, sababtoo ah waxaan qarashaa kaa gelaya, weliba qarash aad u fara badanaa kaa gelaya, inaysan kaa noqonin uun awalba waa kireynaysa hotel uu ahaaye sidii sandaqad ama meel yaroo xabsiga u dhis. Weligaa ha ku fekerin. Ani aada ugu riyaaqay wallahi inaan hoteelka soo duubo. Xitaa waxa igu kalifa waxay tahay inaan idin tusiyo sida uu waasac u yahay. Maasha Allah, musqushiisaa bal arkeena ayadan intay la egta. Hadaa idinta ka gasho musqushana waa taasaa, ciriiri dhan ma jiro. Waa kaa intaabay la egta, wax ciriiri la dhaho ma jiraan. Soo ma jeedaan spacekaasaa u dhexeeya xitaa weji dhaqa iyo fadhiga. Dhanka kale ayaan ka tusinaya, waa kaasaa.
Aada ugu qanci haddaa imaatid, sababtoo ah waxaa dareemay nafis. Laakiin qol ciriiri haddaad tagtid, xoogaa waxaa u malaynaya inaad nooc min xabsi ku jirtid. Banaankan waa mugdi. Waa mugdi. Waa la jijiifaa weli. Qaabku u dhisan yahay dhanaaba cajiib ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyaan iskale koley. Soo dhawaada marka, waan idin tusinaa banaankiisa, gudaha, meel kasta insha Allah, iyo magaciisa waa arki doontaa. Meeshaan waxaa kuleel ka jira, mukeefka waa kaasa.